Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaanu bilaabeynaa cashirkeenii ugu horeeyey ee Diploma of Structural Engineering, maadadiisa koowaad ee Structural Engineering One. Structural Engineering One iyo Two, Three, Four, insha Allah waxaanu ku dhigi doonaa Diploma of Structural Engineering oo aan ugu talagalnay muddo ilaa iyo 6 ilaa iyo 8 bilooda. Structural Engineering One kan waxaa dhigayo anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Xayir Xasan oo bachelor degree ka haysto jaamacadda Chittagong ee Port City International University ee dalka Bangladesh. Waxaan u qalin jebiyey sanadkii 2018. Hadda waxaan wadaa master degree-geygii oo gabagaba ii ah, insha Allah. Marka waxaan gudagalaynaa maadadeynii structural engineering. Horta sida aad ka warqabtaan, maadadan departmentigan civil engineeringka waxay ka kooban tahay iyada dhan maado calculation ah ilaa iyo dhowr waxay u kala baxdaa qaabood. Qofku uu yahay ama ardayga uu yahay nin had iyo jeer ku wanaagsan xisaabaadka physicska. Marka maadaduna waa maado science oo cilmi ah. Hadda waxaan ku jirnaa sanadkii saddexaad ayaa la qaataa structural engineeringka. Qofka waxa uu ku qasban yahay inuu soo qaato inta before oo structural engineeringkan inta uusan qaadanin maadooyin kala duwan oo macnaha la isku yiraahdo structural engineeringka, balse aan maadadan hadda aan ka bilaabayno engineering mechanics ayaa la yiraahdaa. Maadada ugu horeyso oo basic waxay u tahay structural engineeringka. Sidoo kale strengths of material one iyo two ba sidoo kale waxay basic u yihiin structuralka. Haddii aadan fahamsanayn engineering mechanics, haddii aadan fahamsanayn strengths of material one iyo two-giisa, maadadani waxba kama tiri kartid mana fahmi kartid, because waa advance. Waxaa loogu talagalay ardaygaas, wuxuu isku xiran yihiin maadooyinka. Marka haddii aadan soo qaadanin ma fahmi kartid structural engineering one. Marka cashirkeenii ayaan gudagelaynaa insha Allah. Halaas waa iga hordhac. Marka haddii aad dooneyso engineering mechanics ama maadooyinkaas ama maadooyinka kala duwan ee civil engineeringka ee la xiriiro structuralka ama la xiriiro environmentalka ama la xiriiro geotechnicalka ama construction materialka, insha Allah waxaan diyaar u ahay inaan idinka caawiyo ama koorsooyin aad iga heshaan iskoolkeena Somali Civil Engineers. Aad u mahadsantihiin ardayda. Marka waxaan gudagelaynaa cashirkeenii. Waxaan rabaa inaan ku cover gareeyo module one-kan definition. Waa maxay horta hore structural engineering? Waa maxay structural engineering? Definitionkiisa, purposeka and typeska iyo noocyada u kala baxo iyo waa maxay ahdaafta laga leeyahay structuralka, structural elementska oo kala ah macnaha guriga waxyaabaha uu ka kooban yahay ayaan sharxi doonaa: frame, beam, column, footing, ilaa intaasoo dhan ayaan sharxi doonaa. Sidoo kale waxaan macnaha supports alla supportskan waxaa lagu qaataa. Aniga waa haddaa sheegay, maadooyinkan waxay yihiin kuwo isku xirxiran. Insha Allah anigana naftigeyga waxaan samayn doonaa review. Waxaan kasoo bilaabi doonaa engineering mechanicska, xoogaa yar ma ku dheeraan doono, si aad u fahantaan supportskan. Equilibrium conditionkan iyadana waxaa lagu qaataa engineering mechanicska. Intana waan ku sharxi doonaa iyadoo faahfaahsan oo weliba aanan ahayn theory oo tahay calculation, insha Allah. Sidoo kale waxaan sharxi doonaa various types of loads, noocyada kala duwan ee culeyska uu structureka qaadayo. Waxaa cashiradeena ayay ku jiri doontaa oo aan cover gareyn doono insha Allah. Stability of structure, determinants and indeterminacy of various structure, ma yahay macnaha structurekan mid culeysyadan qaadi kara ama iska celi kara? Determinants maxaa la yiraa? Indeterminacy maxaa la yiraa? Waxyaabahaas oo dhan ayaan sharxi doonaa. Marka insha Allah ayaan cashirkeena gudagalaynaa. Ardayda waxaan ka codsanaynaa, arday walbo aniga aan cashirka aan dhigo waxaan bixin doonaa assignment. Assignmentigaasna waa in ardayga uu iisoo gudbiyaa wuxuu, maadaama ay tahay online, ardaygana uu waqti fiican uu haysto. Marka badanaa hadda anaga koorsadan waxaan bixinaynaa isbuucii 4 maalin. Afartaas maalin run ahaantii wuxuu haystaa 3 maalin. Marka Per lecturena waxaan bixin doonaa su-aal ama assignment. 4ta maalin markay dhammaantan assignment guud oo weyn ayaan bixin doonaa. Marka ma u gudbaysid qaybtan qaybta ku xigo adigoo assignmentii yaraa iyo kii weynaayaba aadan soo gudbin. Module two ma gudbaysid. So structural analysis, structural analysis one oo ah koorsadan, ama haddii aad u taqaano structural engineering one, ahdaafta macnaha aan ka leenahay markaad koorsadan dhameyso, waxaa awoodi doontaa to develop understanding among students. Ardaydu waxay awoodi doonaan ama faham guud ka haysan doonaan types, noocyada, and classification of noocyada iyo waxyaabaha loo kala saaro, inta structure ay jiro, inta culeys ay jiro, loadiska, analyze of statistical, sida loo analyze gareeyo, sida macnaha loogu shaqeeyo determinate structure-ka oo ku jiro. Waa maxay horta determinate structure? Determinate structure gadaalna waa ka sharxi doonaa, haddana waa inii sheegaa. Determinate structure waxaa structure-ka iyadoo faahfaahsana gadaal inii sharxi doonaa, laakiin haddeertaan si caadi u fahma. Structure-ka lagu xalinayo calculationkiisa equilibrium equations. Haddii equilibrium structure-kan uu xalinayo equilibrium equations oo ah summation of forces, summation of moment, forceska wuxuu kala baxa horizontal force iyo vertical force. Haddii ay xalinayaan structure-kan, waxaa la yirahdaa determinate structure. Haddii aysan xalinaynin oo ka badan yihiin reactionskiisa, indeterminate structure ayaa la yirahdaa. Sidoo kale including beams, beamkay ku jiraan, frameska, trusseska, archeska waxaa la yirahdaa buundooyinka, and cableska, iyo buundooyinka ku xiran keebalo, buundooyin waxaa jira cable. Insha Allah intaasan oo dhan waa analyze garaynaynaa si uu u ogaado ardayga, to enable student to comprehend development of influence line. Influence line-ka waxaa la yidhahdaa moving loads macnaha. For example, waa arki doonaa buundo ayaa wuxuu socdaa gaari. Buundada gaariga marka uu socdo, marka uu gaaro columnka koowaad, columnkan koowaad ee geeskan iyo geeska midig iyo bidix ka jiro loadka ayuu qaadaya. Taayarka culeys noocee ayuu wadaa? Gaarigan culeys noocee ayuu wadaa? Marka haddii gaariyaasha dhan culeyskooda ama culeys fara badan oo moving load oo loogu talagalo, qaab loo design gareeya ay leedahay, qaab loo ogaado ayay leedahay. Insha Allah ma kusii dheeraan doono. Marka dhammaan waxaan ku sharxi doonaa cashirkeena ee soo socda. Marka hadda maanta waxaa waaye theory. Marka basic questions ay isweydiinayso ayaa jiro oo ah ama wax basic inaa ogaato: waa maxay structure? Structure waa maxay? Structure analysis waa maxay? Structural design waa maxay? Saddexdan oo farqiga u dhexeeya waa maxay? Okay, aniga ayaan kaaga jawaabayo ama cashirkan ayaa kaaga jawaabayo. Structure-ka horta waxaa waaye projectiga ama guriga aad dhisayso. Guriga aad dhisayso wuxuu noqon karaa laba qaab mid, inkastoo hadda adduunyada mid saddexaad uu kusoo kordhayo, laakiin weli uu saas familiar u ahayn. Laakiin hadda adduunyada laba qaab ayaa wax loo dhisaa: inaad dhisto RC building oo macnaha concrete building ay yiraahdaan, oo ama inaad dhisto steel structure oo ah kan raali ahaado qoraalkii yaraa ayaan ka tegay. Steel structure oo qorta inaad steel building aad dhisato oo saas aa u dhisto labadan beri. Weliba kan oo steelka waddankeena aad iyo aad ayuu ugu soo badanaya. Dhalinyarta waxaan ka codsan lahay structure-ka inay aad iyo aad u xil saaraan. Anaga keliya maahan, adduun weynaha sida waaye, adduun weynaha dhan ayaa kusoo kordhaya steel building. Aniga hadda meel steel structure project ayaan joogaa, kii labaad waa muddo sanada. Marka steel structure-ka waxyaabo badan oo macnaha problemyo badan oo kan ka jiri jira ayuu kan xalinayaa. Run ahaantii wuuna ka waqti yar yahay kan, wuuna xoogaa macnaha qarashna wuu adiga almost waa isleeyihin waa la dhihi karaa, laakiin kan ayaa macnaha la doorbidaa because haddii uu concrete-ka uu ka waqti yar yahay kan steelka, marka koley lacagihiina isku mid yihiin, kan ayaa la aadaya. Kan meesha muddo 2 sano lagaaga dhisaya, kan haddii 6 bilood ama sanad lagaaga dhiso, almost kanaa dooranaya, lacagtina ay yihiin wax isku mid ah. Even xitaa haddana moving macnaha waxaa waaye wax oo movable ah waa macnaha hadhow haddii meeshaan aad rabto inaad ka gurto oo meel kale u gurto, kistaan hoose oo dhulka lagu aasayo oo macnaha footingka iyo waxaasaa ka tegay, kistaan korena caadi aa u qaadanay, meeshaada geynay, kistaan yarta aa dalbanay. Hadda anaga wuxuu noogu imaadaa steelkan Dubai, dadoo China ugu imaadana waa arkay. Marka waa maxay structure?
Structure waxaa la in case of building structure, adiga dhismo ayaa dhisaysaa, can be defined as, waxaa loo macnaha lagu qeexi karaa dhismahan aad dhisayso combination of members. Waxaa waa waxyaabo membero isku biira. Membero isku biira markaa ku dhaha, waxaa waa column ayaa wuxuu ku biirayaa beam, beam ayaa wuxuu ku biirayaa slab, wax saas waa macnaha slab to beam to column. Intaas markii waxaa lasii aadaa foundation ama footing. Marka intaas inta xitaa waa leeyihiin, steelka xitaa waa leedahay, waa same. Marka intaas ayaa la yiraa members, combination of members, waa membero isku biiri that takes, kuwaasoo qaadayo load, culeys, transfer, wuxuu u gudbinaya from one member to another member, macnaha from one member to another member. Like hadda tusaale ahaan slabka culeyska uu soo qaado, slabkan culeyska uu soo qaado wuxuu u gudbinayaa beamka. Beamkaas macnaha culeys waxaa loo soo dhiibay slabka ayaa uu soo dhiibay. Beamkan nearest beam alla, macnaha beamka u dhow ama almost beam iska dhehday. Beamkan wuxuu u gudbinayaa column. Okay, columnka muxuu u gudbinayaa marka? Footingka u gudbinaya. Footingkana intuu u gudbinayaa? Under the ground, dhulka meesha hoose ayuu u gudbinayaa. So marka sidaas ayuu loadkii ku tagaa. Structureka waxaa la yirahdaa marka waa sidaas. Kanna sidoo kale waa like that. Marka iyagaa waxay u kala qaybsamayaan RC building iyo steel structure building. Marka steel building, in case of building structure can be defined as, building structure waxaa loo qeexi karaa combination of members, waa membero isku tag, waa frame oo beam u tag oo column u tag oo slab u tag oo sii gudbiyeen footingka loo gudbiyo oo footingkana to ground, ground loo gudbiyo safely. Macnaha maxaa waaye? Iyadoo si nabadoon ama nabadgelyo ah oo dhulka ugu tagay. Okay. Structureka waxaa kamid ah bridge aa kamid ah, waa fara badan yihiin. Adaan kaa rabaa waa ku dirayaa, u qaado su-aashii koowaad ee assignment ahaan, waa maxay structure? Kasoo qor inta noocay yihiin. Marka bridges sidoo kale waa adee building aan soo qaadanay, bridgekana waa structure qayb kamid a structure. Project ayaa dhisaysaa, projectigan wuxuu noqonaa bridge, buundo. So buundada ayaa dhisaysaa. Okay, next question oo ahayd waa maxay structural analysis? Waa maxay structural analysis? Okay, structure hadda waa kasoo hadalnay oo waxaa waaye macnaha projectgan aad qaadanaysid noocu rabo ha noqdo, ama buundo ha noqdo, ama waddo ha noqdo, ama ha noqdo macnaha building oo noocu rabo, ama steel ha noqdo ama concrete ama RCC building, midka rabo ha noqdo, waa kasoo hadalnay. Hadda waxaan ka hadlaynaa waa maxay structural analysis. Gurigii lagu siiyey ee taagnaay iyo haddaay aan soo aragnay, ama building ha noqdo oo RC building ha noqdo ama steel ha noqdo, gurigaas ayaa waxaan ku sameynaynaa structural analysis. Waa the prediction of performance of structure. Macnaha waxaa waaye qiyaasta oo macnaha waxa uu structurekani uu soo bandhigayo under prescribed loads. Macnaha waxaa waaye waxaa adiga waa predict garaynaya ama qiyaasaya projectigan inuu qaadi karo culeys intaas la eg. Sidoo kale projectigan inuu qaadi karo external effects. External effects waa maxay? External effects waxaa weeyaan wind load oo macnaha aan ku baran doono structural engineering two saan filayo. Wind load calculation ayaan lahaa. Wind loadka waxaa kamid ah dhulgariirka oo kale, iyadana structure two qaabka dhulgariirka loo helayo ayaan ka baran doonaa. Ayaa waxaa leeyahay externalkii iyo loadkii aa qiyaastay. Markaasaa waxaa ku sameynaysaa analyze. Analyze aa ku sameynayso wuxuu software lagu sameeyaa. Then marka waa analyze gareynaya wixii aa qiyaastay iyo waxaan inay isleeyihiin. Marka islahaadaana oo okay ay kusoo qormato buildingkaada, structural analyze waa samaysaa. Okay, structural analyze maxaa lagu sameynaa? Stresseska lagu sameeyaa. Stresseskan waa qaloc, axial force ayaa loo qaybiyaa, shear force and bending moment. Intaas waxaa la isku dhahaa stress. Iyadana si fiican oo faahfaahsan oo calculation oo weliba weli diagram wadato ayaan u baran doonaa insha Allah next few days, maalmaha soo socda. Deflectionska kamid a, support reactionska kamid a. Support reactionskan waa nii sheegay waxyaabaha basiga maadadan waa isku xirxiran tahay. Waxaa lagu garan karaa support reactionkan, waxaa lagu bartaa, sorry, waxaa lagu bartaa engineering mechanicska Oo ah semesterka ama sanadka koowaad ee la qaato ayaa how to get reactions lagu bartaa ama engineering mechanicska ayaa lagu bartaa, laakiin insha Allah intana waan ka baran doonaa. Structural analysiska ama sidoo kale waxaa la dhihi karaa determination of internal actions and deformations of structure is called structural analysis. Waxaa waaye inaad soo ogaato ama aad kasoo gungaarto internal actionskan, stresseskii. Stresskii waa aday aan kuu sheegnay. Internal action stresska wuxuu ka dhacaa internal, waa maaha external. Deformationkana intuu ka dhacaa external. So marka internal actionska oo ah stresskii, stressyadii, bending moment, axial force, torsional stresskii, waxaasoo dhan ayaa soo ogaanaysaa oo analyze aa ku sameynaysaa. Sidoo kale deformationkii ayaa iyadana waxaa ku sameynaysaa analyze, then buildingkaagii waa helaysaa. Waxaan ku dhahay determination waa soo helidda of internal actions. Internal actionska waa maxaa ku dhahay? Stresseska waa internal actions and deformation of structure, iyo sidoo kale qolooc ama isbeddel mu ahaaneed ku yimaada structureka ayaa waxaa la yirahdaa is called structural analysis. Marka structural waa maxay? Structure waa kasoo hadalnay. Waa maxay structural analysis? Waa kasoo hadalnay iyadoo faahfaahsan. Flexural stress, shear stress, waxaan oo dhan waxay hoos yimaadaan internal actionska, iyadoo flexural stress aan heli doono, iyadoo shear stress aan heli doono, in inta nooc ee u kala baxda shear stresska dhammaan insha Allah, inta nooc ee u kala baxaan stresska aan leeyahay dhammaan, oo aan drawing xitaa samayn doono bendingkeedi insha Allah waa heli doonaa iyo torsion. So marka aan u imaano su-aasheenii saddexaad oo ahayd structural design. Waa maxay structural design? So marka adiga structurekii waxaa ogaatay, for example, gurigaagii structurekiisii, macnaha muuqiisii noocu noqon doonaa ogaatay. Waxaa samaysay analyze ayaa samaysay, analyze ayaa samaysay. Analyze markaa samaysay, waxaa ogaanay loadiska oo internal actionska ah oo stresskii, iyo waxaa ogaanay externalki. Then waxaa u imaanay design. Mujeda structure analyze, design. Structure analyze aa mar walba horeeya, kabacdi aa design imaanay. Knowing, adigoo og structural designka waaya expected loadiska, macnaha maxaa sameeyaa? Waxaa qiyaastay loadad ayaan qiyaastay. Sidoo kale span length oo ah span length waxaa la guriga cabirkiisa. For example gurigan, for example hadda span length of members waa memberska waxaa waaye beamamka spankoodii, columnyada spankoodii, wax saas camal waa, iyo slabkii spankoodii. Sidoo kale span length waxaa la gurigan cabirkiisa maxaa 20 by 20 waa 20 lagu dhufto 20, 10 lagu dhufto 15 almost. Span waa macnaha span length cabirka of the members ee memberada wuxuu waaye isla memberskaas waxaa waaye guriga aan kuu sheegayo oo ah beamkii, oo ah columnkii, oo ah slabkii, cabiradoodii inta isku jiraan, column to column inta u jiro, beam to column inta isku jiraan, slabkii, waxaasoo dhan adi cabiradoodii iyo loadkii qaadi lahaa wax dhan waa ogtahay. Marka maxaa raadinay? Finding, waxaa raadinay the required material properties. Material propertieska ama alaabta loo baahan yahay ayaa raadinay. And sidoo kale cross sectional dimension, cross sectional dimensionkana waa raadinay. Is called ayaa waxaa la yirahdaa structural design. Structural design maxaa kasoo hadalnay anaga? Waxaa kasoo hadalnay structure kasoo hadalnay, waxaa kasoo hadalnay structural analysis kasoo hadalnay. Haddana maanta waxaa ka hadlaynaa structural design oo hadda aan ugu dambeysay oo aan ii sharxay. Structural designka waxaa og tahay structural analysis. Structural analysis marka aad joogtana waxaa og tahay nooca shape-ka oo buildingkaaga uu noqon doono. Okay, marka halkan ayaan ku joojinaynaa cashiradeen insha Allah. Inay dheeraaninna ma rabo. Marka theoryga qaybteeda inay aad u yaraataan ayaan rabaa, laakiin xisaabta insha Allah way aaday u dheeraan doontaa. Marka waa maxay macnaha assignmentii? Su-aal hore ayaan ii diray oo ah structuralkii iyo waxaasi. Sidoo kale waa soo qoreysaa assignmentigaagii koowaad ee lecture one-ka. Waxa waaye structural elements. Waa maxay structural elementska? Structural elementska iyo structural memberska farqi intee u dhexeeya camal? Marka adiga research soo samey, Soo baar su-aashan: what are the structural elementska, intay u kala baxaan, iyo waxaa iisoo qortaa mid kasta description, macnaha faahfaahin kasoo bixi. Mid kasto elements of structural faahfaahin buuxo kasoo bixi. Then casharkeenii labaad, insha Allah, oo berito ah, waxaan u guda galaynaa next topics, mawduucyada noogu xigo, insha Allah. Marka casharkeenii koowaad maanta wuxuu ku ekaanaya halkan. Casharkeenii koowaad wuxuu noqday theory. Marka waana kaasaa, insha Allah dadaala. Waxaana sugayo, insha Allah, dadaal fara badan, xisaabaad fara badan ayaana sugayo. Marka nin walba, insha Allah, dhexda ha xirto, yaa la niyad jabin. Aniga iskoolka jaamacadda markaan dhiganayay, waxyaabo badan oo macnaha oo aan dhiirigelin oo ardayda ay haystaan maanan haysanin, xitaa maanan haysan platform, macnaha online lagu baranayo departmentiga. Wax walbo meel kasta haddaa YouTube haddaa aad Hindiye ahaayeen, wax walbo maanan haysan run ahaantii. Jaamacadaha dalkana xitaa aaday ugu yaraan. Maanta jaamacadihii dalka aaday u badan yihiin, fursadaha haysataan, waxaa haystaan dad fara badan oo online platforms aan arkayay, inkastoo ay aad u badneen. Marka insha Allah waxaan idinka rajeynaya inaad ka faa'iideysan doontaan, aad si fiican u dadaali doontaan. Haddaad scholarship ku dhiganayso, haddaad lacagtaada la bixayso, haddaad dalka joogto, haddaad dibadda joogto, insha Allah dadaala. Mar walba dadaal ayaan idin rajeynaya. Dhul caajisina. Maadadan waa maado aad iyo aad u adag run ahaantii. Maanta haddaad fahmi meesha fahmi weysan, aad beri markaa hore u gaarta, aad hore ma u dhaqaaqi kartid inaad soo laabato maahane. Wabillahi towfiiq, wani salaam.